Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Dhismaha wadadani oo ah mid halbowlo u ah ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada reer Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay bilowga wadadani ayaa ahayd madal si weyn u kulmisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhba iyo gobolka Hargeysa, jidkan maanta aynu dhagax dhignay waa guul, waa farxad, waa barwaaqo u soo hodatay saddexdaa gobol.
Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin inaan waddadii Oodweyne, Burco iyo Hargeysa la dhagax dhigay. Dhagax dhig keliya maaha ee shaqadiina ay si toosa uga bilaabatay. Dadku wuxuu isku khaldaa meel baa la dhagax dhigay oo talo goormaa la bilaabi doonaa. Waddadu dhagaxdhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantaas waddadan maxay hayday halkan inta laga sheekeeyey hordhaceedii, in badanna aynu ku naaloonaynay inaan maanta xafladdeedii halkan aynu ku furno. Waa wax aad iyo aad farxad weyn leh.
Haddaanu nahay annagu gaar ahaan reer Burco, maanta waa noo ciid wey, waa noo farxad wey. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay mashruucan waddada Burco Hargeysa maanta la dhagax dhigay, hawshiisii la bilaabay.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qeyb weyn ka soo qaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo xukuumaddiisu ay ku calool adeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan.
Marka Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaan dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dameeda wixii la qabtay.
Waxaanu mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladdani aad u qiimaha badan leh noo soo qabanqaabisay, oo inugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gebagebo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii.